Ramadaan kariim. Maalmahan kamaanaan hadlin Laascaanood anigoo soo fadhiyo, inta badan waxaa arkaysa codad oo keliya. Bal aan dib u noqono Laascaanood iyo xaaladeeda iyo meeshay kala marayso. Ciidamada SSC waxa ay soo bandhigeen rag ay ku sheegeen inay hayeen jawaasiis, kuwaasi oo hagayay madaafiicda. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi afka ayuu furtay habeennimadii xalay, isagoo weliba soo dhaweeyey ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya usoo magacowday. Calankii Soomaaliya ayaa waxaa laga taagay Hargeysa iyo meelo badan ayuu ka babanaya. Burco wafdigii Irir Samaale oo calankii Soomaaliya sita ayaa gaaray. Sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa Deni, isagana arrimahani maxuu ka yiri. Muuqaalka la wadaaga asxaabtiinana sheer gareeya. Haddaan ku bilowno magaalada Laascaanood, shalay ilaa maanta wax xabada kama dhicin, inkastoo dee furmaha hore isku horfadhiyo ee iska jirto israsaaseyn iyo xabado kookooban oo markaan isku ridayo, laakiin sidii caadiga ahaa ee naqaanay ma aha. Ciidamada SSC saddex nin bay soo qabteen oo ay ku sheegeen inay ahaayeen raggii hagayay madaafiicda kusoo hagayay magaalada. Saddexdaas nin dad iska duruufaysan oo dhibaato ka muuqato iyo u ekaayeen. Marka ekaashaha guud miya mise waa sax? Ilaah baa taa garanay, kulli baaritaan ayaa ku socda. Dadka inta badan Etoobiya waxay adeegsan jirtay sirdoonkooda ka mid ahaa dadka walwaalan inay adeegsato. Soomaaliyana waxay adeegsan jirtay qof kasta dadka caseeyaasha, masaakiinta, dadkaas mataqaan la shaqaaleysiin jiray. Yuusuf Indhacadde hadda kahor maruu ka hadlayay arrimahan oo kale wuxuu yiri: aniga caseeye ayaan soo maray dadka habaalasho, waxaana ahaa wada sirdoon oo dowladda Soomaaliya mataqaan u shaqeeyo, mishaarna ku qaata. Waxaan li amri jiray in aan mataqaanay suuradeydan aan bedelin oo sidan iska ahaado. Hadda nimanka waxaa arkaysaa dad dhibaato xooggan ay ka muuqato mataqaan inay yihiin lasoo qabtay. Marka haddiiba arrintan la sheegaya ay sax ay tahay, dad sirdoona weeye, laakiin baaritaanka wuu socdaa. Nimankan waxaa la sheegay in laba laga soo qabtay qeybta Maraaga, midna magaala dhexdeeda, ayna ahaayeen raggii mataqaanaa magaalada kusoo hagayay madaafiicda. Haween dhawid iyo kuwa kale lasoo qabtay. Marka magaaladu jawaasiis badan baa mataqaanaa ku jirta, waana la kala adeeganayaa, dad badan baana mataqaanaa gacanta lagu soo dhigi doonaa. Haddii intaas kaga soo laabano qabashadaasi, magaaladu sideeda guud ahaan maanta way degan tahay, wax dhibna mataqaanaa kama jiro, madaafiic ma jirto, israsaaseyn kalena ma jirto. Laakiin ilaa hadda waa la isku afeysanayaa midida oo xaalku weli ma sahlana. Muuse Biixi xalay waa hadlay, isaga oo mataqaanaa ka hadlay ergeyga loo soo magacaabay Somaliland ee ah inuu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo Soomaaliya, waa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug. Weliba si weyn buu usoo dhaweeyey oo leeyahay ninka nin mataqaana aan naqaano oo wanaagsan oo wax badan arrimahan ka og weeye. Marka waxaad garan kartaa arrintan Cabdikariin iyo Somaliland inay wax isku ogaayeen inay tahay, kadibna Xasan Sheekh loola tegay. Miday noqotaba kolley waan filaynaa. Shalayna maanta asna waxaa soo dhaweeyey Faysal Cali Waraabe. Waa rag muxuu ahaa xagjirka ahaa way nuglaadeen oo nugeel badan baa hadda mataqaana laga dareemaya. Taana waxaa sabab u ah baa la dhihi karaa dagaalka Laascaanood iyo weliba sida jamaahiirta ay u jilciyeen. Maanta waxaan arkaynaa in calankii buluugga ahaa ee adduunka ay ugu necbaayay reer Somaliland in maanta uu ka babanayo qeybo ka mid ah dhulka Somaliland. Wafdi baa tegay ka socda mataqaanaa Soomaaliya, Irir Soomaaliya lagu magacaabay yaa tegay ilaa Burco, ilaa waxay tageen Boorama ay tageen, iyagoo mataqaanaa calankooda buluugga ahaa halkaas mataqaanaa ugu wada sawiran yahay ee ay wada wataan. Taana ay ku tusinayso in isku soo dhawaashay halkaa laga helayo, Somaliland ay jilicday ka bilaabato hadda wixii ka dambeeyana dee ubadkooda laga dhaadhicin karo in Soomaali weyn ay ka mid noqdaan. Ragga SNMta ee dhibaatada waday, ee dadka argagixinayay, ee dhibaatada ku hayay, ee dadka xirayay, dhibaateynayayna inay meesha ka bixi doonaan. Wiilashii dhalinyaradii beesha Hawiye kasoo jeeday ee lagu dhibaateyn jiray magaalada Hargeysana in hadda ka bilaabato aysan dhici doonin, si toos ah ay u tegi doonaan. Miss World wadaa kuu furan, hadda ka bilaabato waa tegi kartaa magaalada Hargeysa ayaan fili. Intaasna waa iska kaftan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka dhawaajiyey in dulqaadka uu ka dhammaaday, Isla markaana Somaliland dandaasiga ay wado hadday joojin weydo inay si toosa usoo faragelin doonaan dagaalada. Puntland waxa ay in badan lagu eedeynayay ama ay Somaliland ku eedeynaysay Puntland in dagaalkan ay qeyb weyn ay ka tahay oo ay ka qeyb qaadanayso. Faysal Cali Waraabe shalay hadlayana waxa uu sheegay in arinta ka taagan Laascaanood inay ku lug leeyihiin Puntland, iyagana ee dagaalka ay gadaal ay ka riixayaan. Waxa uu weliba aada ugu sii dhaleeceeyey in Puntland iyo kililka oo dowlad deegaanka Soomaalida inay intaba ay yihiin dadka mataqaana dagaalka hurinayo. Waa sida isaga uu aaminsan yahay ama hadalka uu u dhigay. Laakiin arrintaasi dadka kulley way arkayaan dagaalka cidda u dhexeey ee meesha ay ka socoto, ninkasta mataqaana wuu ogyahay. Haddaba dowladda Soomaaliya magacaabidda ay soo magacaawday ee Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa ka dhashay khilaaf xoogan. Deni waa diiday iyo kuwo kale oo fara badan. Sidoo kale baraha bulshada qayladhaan xoogan baa mataqaana ka dhalatay oo ku saabsan maxaa xilligan kusoo beegay Cabdikariin Xuseen Guuleed, maxay tahay sababta xilligan ay mataqaana ay usoo dhaweynayaan Somaliland, waayo erge badan oo loo magacaabay oo arrimahan ku saabsanaa inta badan way diidanayeen, laakiin ninkan si toosa u aqbaleen. Marka laba mid baa la dhihi karaa: in Somaliland ay jilicday oo hadda ay diyaar u tahay in ay Soomaali weyn ay la midowdo, amaba inay ula jeedaan in Cabdikariin uu dhanka raran yahay oo ay horay usoo tijaabiyeen, ay og yihiin mataqaana waxa uu yahay, ayna doonayaan inay ku qaraabtaan amaba ay ku shaqaystaan. Saas daraadeed marka dadka arrimaha siyaasadda indha indheeya ama ka hadlo arrintan aad bay u dhaleeceynayeen, kuna dhaleeceynayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magacaabidda uu sameeyey xilligan. Waayo garaadyada iyagoo ka hadlayay arrintan waxa ay sheegeen in Cabdikariin uusan khuseyn iyaga, waayo meesha loo soo magacaabay ninkan waa waqooyi oo ah beerahaas mataqaanaya dega ee Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley dega weeye. Laakiin iyaga beelahan kale ee mataqaanaya dega ee hadda beelaha SSC Soomaali weyn bay ogol yihiinba, marka maba khuseeyaba arrintaas iyaga, wax shaqo ah oo ay ku leeyihiin dhankooda ma jirto. Marka Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ka shaqeynaya waxaa weeye Muuse Biixi iyo dadkaas sida uga soo dhaadhicin lahaa Soomaali un weeye, wax mataqaana iyaga khuseeyo in ha yaraatee ma jirto. Waana arrinta saxda ah ee meesha mataqaana ka taagan. Arrimo badan ayaa noo soo socdo oo halkaan idinkula wadaagi doona. Muuqaal shargara asxaabtinana la wadaag ay ku leeyihiin dhankooda ma jirto. Marka Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ka shaqeynaya waxaa weeye Muuse Biixi iyo dadkaas sida uga soo dhaadhicin lahaa Soomaali un weeye, wax mataqaana iyaga khuseeyo in ha yaraatee ma jirto. Waana arrinta saxda ah ee meesha mataqaana ka taagan. Arrimo badan ayaa noo soo socdo oo halkaan idinkula wadaagi doona. Muuqaal shargara asxaabtinana la wadaag.